Sharaf iyo wanaag iyo dadkoon isjecel lahay, shaqada garsoorka aan halkaa maanta kaga tago ayaan maanta go'aansaday. Marka waxaan ummadda gaadhsiinayaa si official ah, maadaamaan ammaano wahayey, ammaanaduna ay tahay ammaanadii garnaqidda ee Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay ku waajibiyey, isagoo xaakimkii ummadda ahaa, shaqadiisii maadaamaan u hayey ummadda reer Somaliland, inaan halkan maanta uga sheego ammaanadoodii inaan shaqadii qaranka ka tegey, ammaanadoodiina aan iska riday anugu, oon yidhi maanta halkaasaan ku joojinayaa shaqadii garsooranimo ee maxkamadda gobolka, ilaan garsooraan dhinac ka ahaa, iyo shaqadii guddoomiyenimo ee guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, inaan maanta halkaanu kusoo afmeero oon halkaa kaga tago oon halkaa ku banneeyo shaqada. Cid waddana la waayi maayo inaan shaqada halkaa ku banneeyo. Waxaan markaa caddaynaya inaan iska casilay xilkii garsooranimo iyo guddoomiyenimo ee maxkamadda gobolka Maroodijeex. Ummaddana saa u gaadhsiisaan. Dadku way garanayaan maxkamadda gobolka Maroodijeex siday ahayd. Kambaskan inaan fadhinaa maanta, bilic ahaan, qurux ahaan, cadaalad ahaan. Dee waxaaba la odhan jiray dhirta meesha ka baxday baa qallashay ayaa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray markhaati beenaalayaal la kiraysto ayaa maxkamadda horteeda jooga. Halkaasi cadaaladdu ka taagnayd. Dadku cadaaladdii bay aamineen. Halkii sanadkii ay ka soo geli jireen 1000 dacwadood, 4000, 5000 oo dacwadood baa soo gala sanadkii. Maanta oo ay taarikhdu tahay 28-ka bisha afraad 2019-ka, ritaankii xabsiga gobolka Maroodijeex oo ahaan jiray in ka badan 140 qof, waxaa ugu rumaangaraysan maxkamadda gobolka Maroodijeex toddoba eedaysanoo keliya ugu rumaangaraysan. Waxaan maxkamadda ku soo kordhinay in la duubo galalka ama in la duubo dacwadaha, cod, maqal iyo muuqaalba in la duubo ayaan kusoo kordhinay. Waxaan ku soo kordhinay CCTV camera oo kamarada duubta falalka ka dhaca maxkamadda gudaheeda. Gal hadduu lumo, fal kale hadduu dhaco. Waxaan xasuustaa inta fal ee maxkamadda gudaheeda ka dhacday ee kamaradaasi kala saartay Ilaahunba og, iyo inaan kula soconno dhaqdhaqaaqa dhammaan maxkamadda gudaheeda wax ka socda. Ilaahay dhammaan uu nagu suurtogeliyey. Waa kaasoo xafiiskii guddoomiyaha maxkamadda gobolka waa kasaa u eeg, dhammaan inta kale saasay wada muraayad u tahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaa uu khaatimada khayr noogu khatim baa lagu ducaystaa. Muddo 10 sano ah ayaan garsoor ka soo shaqaynayay, 10 sanaan ka soo shaqaynayay. Hawl culus baan hayay, guddoomiyaan ahaa, garsooraan ahaa in badan gobol. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Nin aqoon-yahan oo jaamacada ilaa master sita ayaanu ahaa. Alxamdulilah, fanigama alxamdulilah, Ilahi baa na gaadhsiiyey oo nasiib. Intaasoo dhan shaqadan qaranka waa loo dhaarsan yahay.